Runtii aad baan idinka mahad celinaya, idinkuna hambalyaynaya shaqada wanaagsan ee aad qabateen ee hadda gebagabada ku dhow. Waxaa iga kin muuqata dhalinyaro rajo ka muuqato. Marka runtii wejiyadiina la eego, waxaa muuqata Soomaaliya inay rajo fiican qabto, in yool aynu haysano, target ku talagal leenahay, in idinku dunida maanta dhalinyaradiina sidaa wadankii haystaa waa wadan lafdhabar iyo cudud haysta, ku talagal leh, mustaqbal leh. Meel dheer baynu ka nimid, meel wanaagsan baynu maanta maraynaa. Soomaaliya ilaa 2000 dib u kabasho xooggan ayaa ku socday, haddana ku socda. 3 sano iyo barkii u dambeeyeyna ee dowladdani jirtayna run ahaantii ay ku socotay. Idinkaana qeybta ugu weyn haddaad dhalinyaradii tihiin leh, mustaqbalkii dadka ah, dhaxalkeedana leh. Halkaa kaga sii haya shaqadaa wanaagsaneed haysiin, waa mid laydiin qirsan yahay. Waa tan mas-uuliyiintu ay ka hadleen, ay taabteen xaqa aa u leedihiin, hadday abaalmarin tahay iyo hadday dhiirigelin tahay iyo hadday tahay abaalgud kaloo kasta iyo ama dalacsiin baa noqoto, in laydinku abaalgudo. Waanaad heli doontaan run ahaantii abaalkeeda. Shaqada halkaa kasii wadeen, awal horena u qabanayseen, imakana iyo labanlaabkeed qabta. Inaynu dhammaystirno doorkii taliska ciidanka iyo wasaaradda ku lahaydna aynu dhaadhicinno ayaa ku talagelku yahay. Waan idinku hambalyeynayaa mar kasta. Madaxda iyo aniga iyo dhammaanteen waa idin furan yihiin albaabadayadu inaynu wada shaqayno. Wixii dareenaad qabtaan iyo fikir aad nagu biirisaan, aad iyo aad baan idinka kugu hambalyeynayaa, idinkana mahad celinaya. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.